Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa soo dhoweeyay xubnaha wafdiga reer Jabuuti oo maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyay wafdiga reer Jabuuti. Wafdiga dowladda Jabuuti ayaa waxaa horkacaya wasiirka dhalinyarada, hidaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Marwo Hibo Muumin Casowe, oo ay ku weheliyaan safarka safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay magaalada Muqdisho dalka Jabuuti, ahna la taliyaha xagga dhaqanka ee madaxweynaha dowladda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan. Maxamed Ducaale oo ah agaasimaha wadamada Carabta ugu qaabilsan wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jabuuti, iyo Jaamac Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti. Saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga reer Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa leh xiriir walaalnimo oo qoto dheer oo soo jireena, waxaana dhaqdhaqaaqaasi uu soo taagnaa ama uu soo jiitamayay muddo ku dhow nus qarni. Imaatinka wafdiga Jabuuti oo ay horkacayso wasiirka dhalinyarada, hidaha iyo dhaqanka Jabuuti, Marwo Hibo Muumin Casowe, ayaa lagu wadaa in ay kulamo la yeelato wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.